Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt. Bisha 8-dii bishii 10aad 2020-ka ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaaliyeed waxaa ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee Carta lagu soo yagleelay, uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh 2000. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Brofesoorka Allah u naxariisto. Waxaan tacsiya halkan u dirayaa qaraabadii, ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyooday in Ilaahay samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa runtii siyaasi ruucadaaya oo dowladdii kacaankana xilal wasiiraa ka soo qabtay, dowladihii ku-meel gaarka ahaana bar ra'iisul wasaare iyo xildhibaanna ka noqday, maamulkii Khatuumana madaxweyne ka noqday. Runtii maantay ayuu geeriyooday. Geeri runtii aad iyo aad ii taabatay bay aniga ahayd. Runtii waxaan ahay nimaanu saaxiib nahay. 2006-dii bishii shanaad ayaanu Laascaanood ku kulannay, caanashubkii garaadkiisa, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo aan ka mid ahaa isimo gobolka Bari ka yimi. Halkaasaan runtii annagu isku barannay. 2018-kiina waxaanu ku kulannay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ee dalka Biljamka. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa carruurtiisii, waxaan aad uga tacsiyeynayaa xaaskiisii oo inadeertay oo runtii aan la hadlay, Maryan Cabdi Biixi. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allahina ka siiyo, isagana Allaha u naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble inay aas qaran u suubiyaan, inay guddi u magacaabaan, meeshii lagu aasi lahaana laga wada shaqeeyo, qoyska iyo xukuumadduba ay ka wada shaqeeyaan. Qof walbana wuu dhimanayaa, wakhti ayuu leeyahay, saacaddiisa ma taageen. Sidaa ayaa igu kaliftay, maadaamaan ahay isin ka mid ah isimada Soomaaliyeed, maadaamaan ahay afhayeenkii beelaha Daarood, inaan tacsidaa la qaybsado shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii uuba ka tegayba. Samir iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.